Muslimiinta dalkani Kenya ayaa walaac xoogan ka muujiyey musuqa dalkan kusii baahaya oo ay sheegeen inayba ku lug leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Cabdi Axmed ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Revolution is the biggest game changer in the lives.
Madaxda muslimiinta dalkani ayaa walaac weyn ka muujiyey falalka maasuqa ee dalka gudihiisa kusii kordhaya. Madaxdaasi uu hoggaanka u hayo guddiga sare ee muslimiinta dalkani SUPKEM ayaa calaama su-aal saaray dadka tirada badan ee lunsanaya hanti fara badan iyagoo si khaldan jagadooda u adeegsanaya. Guddoomiyaha SUPKEM Ambassador Yuusuf Nzibo ayaa hoosta ka xariiqiyay in ay laasim tahay hanaankii lagu heli lahaa saraakiil anshax leh, haba ahaadaan kuwa la soo doorto mise la magacaabo, islamarkaana la xaqiijiyo in aysan ku dhaqaaqin falalka maasuqa. Golahaasi muslimiinta ayaa waxay sidoo kale walaac ka muujiyeen arrimaha ku saabsan in dastuurka dalka wax laga bedelo. Culimmadaasi ayaa waxay soo bandhigeen in baaritaano lagu sameeyo arrimaha dalka ka jiro, islamarkaana qiimeyn lagu sameeyo waxyaabaha la isku haysto iyo habka uu dastuurka dalka arrimahaasi uga hadlayo. Waxay sidoo kale bandhigeen in sahan lagu sameeyo habka uu dastuurka u saameeyo nolosha dadweynaha tan iyo markii la hirgeliyey sanadii 2010-kii. Tallaabadani ayaa waxay soo saari doontaa meelaha isbeddelka u baahan markii loo fiiriyo dastuurka iyo habka uu u hirgalo.
On the sharing of devolved funding to ensure that historical